Ciidanka xoogga ayaa waxay howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Dhamme Najiib Cabdulaahi Xirsi, ayaa ka hadlay howlgalkaasi, isagoo sheegay in howlgalkan lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku hoolanaa diyaarinta qaraxyo uu sheegay in la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in howlgalkan guul weyn laga gaaray, islamarkaana sidii la rabay uu u dhacay, halkaasna ay ku dileen xubnahaasi. Taliyuhu faahfaahin dheeraad ah kama uusan sii bixin, balse waxa uu sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda ku aadan gobolkaasi Hiiraan, oo ciidanka dowladdu ay ka baxeen deegaano kol hore ay gacanta uga dhigeen kooxdaasi. Dhowr jeer Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen degmooyin iyo deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan, waxaana iminka ay u muuqataa in ciidanka xoogga ay dib boorka uga jafayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Dhowaan sidoo kaleeto ciidanka dowladda ayaa howlgallo kale waxa ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca xeebta, kuwaas oo qaarkood ay gacanta ku dhigeen. Waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo ama magaalada Jilib Marko, halkaasi oo dowladdu ay sheegtay ama saraakiil u hadlay dowladdu ay ka dhawaajiyeen in dadkii deganaa ay raaceen Al-Shabaab, maadaama kooxaha Al-Shabaab muddo dheer ay ku sugnaayeen halkaasi. Sidoo kaleeto ciidanka dowladda ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada kale ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo dowladdu ay geysay deegaanka Jabad Godane ciidamo aada u badan, kuwaas oo la sheegay inay xoojinayaan ciidamadii kale ee ku sugnaa halkaasi. Jabad Godane qudhiisa dhowr jeer ayaa ay Al-Shabaab weerareen, iyada oo ciidanka dowladdu ay ka difaaceen halkaasi. Deegaankan ayaa waxa uu dhacaa duleedka degmada Warshiikh oo Muqdisho u jirta masaafo kooban.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.